Marar badan waxaad maqashaa qof waqti ku siiya iyo qof lacag ku siiya, kee dooran lahayd? Haddaan ku dhaho ka waran, way wada socdaan labadaasi. Qofka waqtigiisa ku siiya ee saacad ka mida waqtigiisa agtaada ku qaatay, maal hadduu hayana uu ku siinaya. Deeqsinimadu keliya maahan inuu qofku lacag bixiyo. Waqtigiibaa soo gelaya, ixtiraamkiibaa soo gelaya, xushmadiibaa soo gelaysa. Inuu qofkani agtaada ku nagaado oo saacada waqtigiisa ka mida ku qaato oo uu farxad ku dareemo, taasi waxay tahay inuusan qofkaasi waxba ka hagrinin. Dhaqaale hadduu hayana uu ku siinaya. Waqtiga wax ka qaalisan adduunka ma jiraan. Yacni saacad ama hal daqiiqo, hal minute laguma gadan karo lacag. Lacagtu ma goyso waqti. Marka waqtiga wax ka qaalisan ma jiraan. Qofka waqtigiisa ku siiyey, maalkiisana wuu ku siinaya. Laakiin ha isku khaldin, waxaa jira waqti lagugu soo xerogelinay laakiin aan xaqiiqo ahayn. Asbuucyo waqti lagu siiyey ama bilo yar ama hal bil iyo 2 bil oo la rabo adiga in lagugu soo xerogeliyo oo lagugu kasbado, oo markaad ku soo dhacdo meeshii la rabay aad timaado lagaa goosanayo. Kaas maaragtay lama socoto deeqsinimo. Waa wax adiga lagugu soo xerogelinaya, waa debin lagugu soo dabayo. Laakiin markay si dabiiciya tahay oo aad u fiirsato oo ay maaragtay waqtisiintani qofkani ay tahay mid ka dhaba, deeqsinimadiina way la socotaa. Deeqsinimada waqtiga ayaa caddaynaysa deeqsinimada dhaqaalaha oo tusaale u ah. Laakiin waxaa jira dad jacaylka gata. Haddaad jeceshahay waxaas ii samee, rag iyo dumarba. Haddaad jeceshahay guri noocaasa ii dhig, haddaad jeceshahay dahab ii gad, haddaad jeceshahay aroos noocaasa ii dhig, haddaad jeceshahay saas ii samee, haddaad jeceshahay. Jacaylkaba waxaa ku xiran shardi baa daba yaala, waana inaad wax ku bixisaa qofkani haddaad jecesha. Sidoo kale ragga way adeegsadaan. Haddaad jeceshahay maarso ima jeclidaa, waxaan rabo sameeya. Haddaad jeceshahay maaragtay sawirro qaasa ii soo dir. Haddaad jeceshahay madaxaagoo qaawan ii soo dir. Haddaad jeceshahay qoortaadoo bannaan ii soo dir. Haddaad jeceshahay kadaa kadaa. Ma fahmaysaa? Hablaha yaryar weliba waa lagu siraa. Hadda ka hor gabar baa xaarkeeda la cunsiiyey. Malaha berigaa TikTok ma jirin, sanadkay ahayd si saxa uma xasuusto, laakiin Facebookaa lasoo dhigaa u malaynaya. Gabadhaas yar waxaa lagu yiri, haddaad jeceshahay xaarkaaga cun. Musqusha intay tagtay bay xaarkeedii cunta. Yacni qofkani wuxuu rabaa inuu ku yiraahdo wax aadan samayn karin oo kaa suurtoobin samee, sida ay igu caddayso inaad i jecesha. Waxaan marka muxuu rabaa inuu kugu dhibaateeyo, maaha inuu kalsooni ka raadinayo. Qofka ku kalsoonaan waayey hadalkaaga iyo waqtiga aad siinayso iyo ixtiraamka aad siinayso, wax maaragtay adiga sharaftaada dhib ku ah kuma kalsoonaanay. Laakiin muxuu rabaa inuu barri ku dhibaateeyo. Dadkaasi waa dadka xaasidiinta. Haddaan ku dhaho hor, qofku weydiinaya waxaadan raalli ka ahayn waa xaasid. Taasaa caddayn u ah. Iguma kalsoonid miya? Igu kalsoon. Waxaan ogaanayaa inaa igu kalsoon tahay markaa maaragtay waxyaaba bareefada oo maaragtay dee ama xaaraan ah aad aniga dartay u samayso. Waxaan ogaanayaa inaad igu kalsoon tahay. Kuguma kalsooni dheh. Yacni adigu waxaad rabtaa qofkan inaad nolol la wadaagto. Waxaad rabtaa yacni inaad isku dhammaataan madax iyo majaba, waxba aada kala harin. Asaguna muxuu raadinayaa? Hal waxoo qaldan, sawir qaawan buu raadinayaa. Tusaale ahaan sawir qaawan buu raadinayaa. Sawir qaawan muxuu soo kordhinayaa? Lama taaban karo. Wax maaragtay dee faa'iidaayo uu leeyahay maba jiro. Laakiin muxuu rabaa? Adiga inuu barri kugu dhibaateeyo.
Berri markay wax isbedelaan, hadda gabadhaas xaarka la cunsiiyey, markii dambe ay ninkii isyaro fahmi waayeen ayuu maaragtay uu kasoo qarxiyey, yacni uu kusoo inuu ku dhibaateeyo. Caddayn wuxuu ka qaatay berri uu ku dhibaateyn karo. Marka haddaad aragtid wax khaldan oo lagu weydiinayo, qof sawir qaldan ku weydiinaya ama qof maaragtay ku weydiinaya wax adiga berri dhibaata kaaga imanayso, labadaada kabood xataa ka tag, carar, kaba-la-aan carar ba ku. Marba hadduu jacaylka shardi ku xiran yahay, jacaylku waa waxyaabaha aan shuruudda lahaynba. Qofka haddaad jeclaatid, shuruuduhu meeshay ka baxayaan, rag iyo dumarba. Haddaad qofka jeclaatid, shuruuduhu way baxayaan, wax shardiya oo meeshaas yaallaa ma jiraan. Marka qofkani hadduu shuruudo wato, ku dhahayo haddaad jeceshahay saas samee, saas samee, saas samee, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo.